Lagu qaaday micnaheedu markaad kabaqaad samaynayso waa in reerkiinnii la mariyo oo dabeetana aad kaba soo qaadaan reerkii oo afka ku soo qaadaan oo beeshii kale ula timaadaan. Ma garan karo cidda waxaa samaysay iyo cidda ka qaadatay, caqligoodu meesha uu jiro iyo nooca uu u fakerayo iyo beenta noocaasa ma garan karo. Soomaalina waxaan uga taaglahay, war beenta iska daaya, taariikhda aad gelinaysaan ka daaya. Anugu taariikh ahaanun baan u soo qaatay arrintan iyo inantaa lagu aflagaadeeyey iyo ninkaa dhintay la aflagaadeeyey. Waxa weeye kuraasi cad maqaaxida la yidhaahda ayay ahayd. Bal meesha nin adkaaday uu kaba ku qaado oo wakhtiga taariikhdaa joogay oo Faarax Suusle la odhan jiray oo nin maxaa tay Soomaaliyeed oo ka baraawrsanay aanu jirin, halka uu kaba ku qaaday iyo siduu u qaadi karo ummadda Soomaaliyeed ha la weydiiya. Anu waxaan u arkaa caqli aan dhammaystirnayn iyo cidda qaadatay. Waxaan leeyahay markaa guddoomiye Ciro ka bixi apologize, iyo cid kastoo arrinkaa keenta inay apologize ka bixiso. Adduunka waa markii inoogu horraysay oo nin dagaal ku adkaaday la yidhaha kabuu noo soo qaaday. Ninka wakhtigaa joogay aad garanaysaan cidduu kabaa u qaadi karaa, waayo la iskuma hayo inay adkaaday, cid weliba way ogtay. Waxaan taa kaga baxayaa in apologize la siiyo inantaa. Waxaanu soo noqonayaa inantaasi waxay ahayd xisbiga Waddani la yidhaha ka tirsanayd. Meelo badanoo lagu caayayo, lagu aflagaadeynayo waan arkay.